Xarunta Godka Jilacow oo ah xarun talis u ah nabad sugidda gobolka Banaadir iyo waxyeeda kala duwan guud ahaan, sidoo kalena ah xabsi weyn oo maxaabiista lagu xareeyo, gaar ahaan 2012-kii waxaa la dhihi jiray baabuurka ciidanka loo soo ekeysiiya qarax lagu geysta meel laga geystay. Maanta oo 2025 la maraayo oo baabuurta shacabka iyo mootooyinka ay system ku jiraan oo diiwaan gashan yihiin, oo qofka marka baabuurkiisa saan loo fiiriyaba hebelaa iskale meeshaasuu mara, maalmahan ma socon, waa socay la dhahaayo, in baabuur ciidan leeyahaa qarax geysta la yidhaah. Albaabo badan oo ilaa saddex, afar, shan gaarayay leedahay, oo mid kasta marka laga gudbaayo ogeysiis iyo lagu gudbo. Weliba gudaha marka loo gelayo xaruntaas, in xataa hadday baabuurta baabuur dowladda leedahay ama xataa ciidanka leeyihiin yihiin, amaray ku gudbaan. Marka waxaa la yaab leh oo ilaa hadda aan la aqbali karin in kooxdii ay gudaha galeen oo xabsigii ay maxaabiisay ka dayeen oo waa fakadeen oo waa lasoo qabtay lele muuqaalada lasoo bandhigayo, oo xalay oo dhan ay ka dagaalamayeen gudaha oo xabsiga ay xarunta ay ka dagaalamayeen. Godka Jilacow oo amnigiisu saasuu adag yahay oo u galay gaarigaas iyo dadkaas ay galeen madaxtooyada, inay saas u galaan wax diidaa ma laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan falanqeyn kooban aan ku sameyn doonaa weerarkii lama filaanka ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilicow oo ah xarun ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la dilay xubnihii weerarka soo qaaday, islamarkaana weerarka lasoo afjiray. Haddaba siday wax u dhaceen iyo sidoo kale weerarkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaa stuudiga igula sugan Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadii, marka hore soo dhawow. Sidee wax u dhaceen? Maxaas muxuus ahaa weerarkaas?
Weerarkaas horta weerar muddo magaalada ay ka nasto ahay, abaara 4:30 galabnimo meelahaas uu dhacyey xarunta Godka Jilacow oo ah xarun talis u ah nabad sugidda gobolka Banaadir iyo waxyeeda kala duwan guud ahaan, sidoo kalena ah xabsi weyn oo maxaabiista lagu xareeyo, gaar ahaan kuwa marka hore intaan loo gudbin xabsiyada kale iyo maxkamadda oo baaritaan badan lagula sameeyo, aadna runtii loo ilaaliyo. Gaari iyo kooxa saaranba, sida xogta rasmiga ay sheegaysay, gudaha u galeen. Marka ilaa saacado 7, 8 saacadood xalay saqdi dhexe, xilli dambe oo meelahaasay dowladdu sheegtay inay soo gabagabaysay. Ilaa saakana qaraxyo meesha waa ka dhacayeen, inkastoo waxa ay ayaga qarxinaya inay yihiin ay u badan yihiin. Marka weerarka horta noocaas oo ahay, gaari meesha galay, kadibna weeraraa dhacay, qaraxyaa galabkii iyo habeenkii oo dhan dhacayay, xaruntaas muhiimka ah oo aadka u weynaana la weerar.
Waayahay, marka sidee ku suura gashay in gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama uu loo ekeysiiyey dareeska ciidankan uu ku buufsan yahay inuu xaruntaas soo galo?
Horta waxaa yaab leh oo ilaa hadda aan jawaab loo haynin, dowladda qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay gaari loo ekeysiiyey hay-adaha amniga. Sida xogta rasmigana waa gaari NISA ay ku buufsan tahay u ahay, ciidanka saaranna ciidan dharka NISA wato u ahay. Waxaa marka aad qariib u ah ama wax lala yaabo ah in dowladda oo guud ahaan Muqdisho baabuurta shacabka iyo mootooyinka ay u diiwaan gashan yihiin, oo maanta qof shacaba baabuuroo wato jidadka Muqdisho markuu maraayo, haddii 10 maalin ama bil uusan marin jagboontiyada ku yaala, laleeyahay baabuurka maalmo marina meel dhig, damiin la imaad laleeyahay, ilaa Afgooye ilaa Jowhar kuwa ka imaanaya, in gaari uu NISA ku buufsan tahay oo gaawaaridii amniga la kala aqoon la-yahay oo aan la aqoonin, waxay shaki gelinaya ama ay mugdi gelinaya meeshaas waxa ka dhacay iyo sida lugaha waxa ku lug leh. Wax oo la macnaha la aqbali karana maaha, maxaa yeelay gawaarida hay-adaha amniga ay leeyihiin waa wax kooban oo 1000 aan hadday gaaraanna aan ka badnayn. Marka gawaaridii hay-adaha amniga ay lahaayeen inaan la aqoonin oo la leeyahay waa loo soo ekeysiiyey, isla markaasna meesha uu galay, xarunta uu galay ay tahay xarun aada u weyn, amnigeeda aada loo ilaaliyo, gobolkan Banaadir hay-adda madaxda ka ahoo dhan xafiisyadooda ay ku yaalaan marka xabsiga laga reebo, waxay ahayd wax la yaab leh. Marka Waa su-aal u baahan inay hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalka ay ka jawaabaan, runtina ay ku adkaanayso si ay uga jawaabaan. Maxaa yeelay gawaarida shacabka iyo mootooyinka magaaladaanaa naqaanaa oo system noogu jira oo online noogu jira, oo 10 maalin baabuurkii qof iyo meel iska dhigo ama safar aado, markuu soo laabto laleeyahay damiinkeen baabuurkaagu maalmaha ma socane. Ilaa Afgooye midka ka imaanaya, midkii hay-adaha ammaanka ay wateena lama yaqaano, oo wuxuu isu ekeysiiyey gaari oo hay-adaha amka leeyihin waa aqoon weyn asaan daynay wax oo qariiba waa. Laakiin su-aashaas waxay u taallaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan in dableyda ay gudaha u galaan ayna sii daayaan maxaabiista, oo su-aashii ugu weyn oo inta badan dadka ay isweydiinayaan. Marka sidee ku suurogeli kartaa? Ma dad ayaa jira u fududeeyey weerarka kooxda Al-Shabaab?
Lama oga, laakiin waxaa la yaab kale waxay yihiin xarunta sidan ku sheegaba amnigeedu waa adag yahay. Jagboontiyo badanaa ka sokeeya, albaabo badan oo ilaa saddex, afar, shan gaarayay leedahay, oo mid kasta marka laga gudbaayo ogeysiis iyo lagu gudbo. Weliba gudaha marka loo gelayo xaruntaas, in xataa hadday baabuurta baabuur dowladda leedahay ama xataa ciidanka leeyihiin yihiin, amaray ku gudbaan. Marka waxaa la yaab leh oo ilaa hadda aan la aqbali karin in kooxdii ay gudaha galeen oo xabsigii ay maxaabiisay ka dayeen oo waa fakadeen oo waa lasoo qabtay lele muuqaalada lasoo bandhigayo, oo xalay oo dhan ay ka dagaalamayeen gudaha oo xabsiga ay xarunta ay ka dagaalamayeen. Waxa ilaa hadda la fahmi layahay waaye koox yar oo toddoba ama sideeda in ay jagboontiyadii iyo albaabadii ay xaruntaas lahayd ay dhaafaan, ay gudaha galaan, ee ay saacadahaas ka dagaalamaan, ee maxaabiista inay daayaan ay daayaan ay gaarto. Waa wax oo iyadana su-aal mugdi weyn ku jira waayo, oo ma gudaha loogu jiray, ma dad gudaha joogaa la shaqaynayay, sidee albaabadaas uga gudba? Albaabo badanaa ka sokeeya marka laga taga jagboontiyada, albaabo oo gudaha looga gelayo dhowr albaabaha ka sokeeya ku yaala Godka Jilacow. Marka xaruntuna sidan ku sheega xarun weyn oo xabsi kaliya aan ahayn, laakiin taliska nabad sugidda gobolka Banaadir oo dhan xarun u ahay ahayd, hay-adihiisa kala duwan haddii ay noqoto taliskiisa iyo haddii ay noqoto barajyada uu leeyahay. Marka ilaa hadda su-aalaha iyadana jawaabaha uga baahan oo aan ka hari doonin ay noqonay haddii xarunta Godka Jilacow oo amnigiisu saasuu adag yahay oo u galay gaarigaas iyo dadkaas ay galeen madaxtooyada, inay saas u galaan wax diida ma laha. Macnaha wax la qariibsana maaha in baabuurkaas iyo ciidankaas socda ay madaxtooyada gudaheeda geli lahaayeen haddii ay doonaan. Maxaa yeelay marka la fiiriyo kama amni yaro ama kama ilaalo yaro ama kama albaabo yaro madaxtooyada. Marka waa halis weyn oo amniga guud ahaan dalka iyo madaxweynaha iyo guud ahaan madaxda dalka khatar ku ah. Marka arrintaas haddii aan dad lala xisaabtamin, dad xilalka looga qaadin, la ogaanin cidda ku lugta lahayd, waxay noqonaya arrin oo fajicisa ah.
Waayahay, marka yaa qaadaya mas-uuliyadda weerarka ka dhacay xaruntaasi? Maxaase laga filayaa tallaabada xigta ee dowladda qaadi karta maxay tahay?
Walaa horta problemka jira waxaa waye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay ku liitaan inay markay wax dhacaan tallaabo qaadaan. Marka hadda uu xilka kusoo laabto, marka horena madaxtooyadaaba gudaheeda la galay, haddana marka uu xilka kusoo laabtay kadib waxaa dhacay waxyaalo badan oo filan soo saaran oo uga sii dhow Godka Jilacow madaxtooyada la ogyahay wixii ka dhacay. Marka tillaabadii qaadi doonaan lama ogo. Wax badan oo kuwaan oo kale halistaan oo kale ka agdhow leh aa dhacay. Marka tanna inuu tillaabo qaadi doono oo dad la xisaabtami doono lama ogo. Laakiin haddii aan midaan dad lagula xisaabtamin, waxay noqonaya fashilkii ugu weynaayay iyo wax ka badan oo kale oo ka halis badan in la filo karo. Maxaa yeelay 2012-kii baabuur ciidamada ay leeyihiin wax loosoo ekeysiiya la sheegi jira. Macnaha 2012-kii waxaa la dhihi jiray baabuurka ciidanka loosoo ekeysiiya qarax lagu geysta meel laga geystay. Maanta oo 2025 la maraayo oo baabuurta shacabka iyo mootooyinka ay system ku jiraan oo diiwaan gashan yihiin, oo qofka marka baabuurkiisa saan loo fiiriyaba hebelaa iskale meeshaasuu mara, maalmahan ma socon, waa socay la dhahaayo, in baabuur ciidan leeyahaa qarax geysta la yidhaah waa su-aal weyn oo u baahan in laga jawaabo.
Waayahay, dad badanaa waxay isku xirayaan marka weerarkii shalay ka dhacay Godka Jilicow iyo sidoo kale waddooyinka la furayo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in 52 waddo la furayo. Marka arrintaasi maxay kula muuqataa?
Dadkaas waa dad raba inay xiisad sii abuuraan oo wixii shalay la sameynaya ay u bedelaan inay negative ahaayeen. Ma kusoo aadidda uu kusoo aadiyey waa Ma lagu aadiyey mase waa isaga aadiyey, lama kala ogo. Laakiin horta in qaraxa uu kusoo aaday iyadoo shalay fantasiyo iyo waxaan loo baahnayn loo dhigayo jid furdiis, waa wax la ogyahay. Laakiin in baabuurkan jidkii la furo uu soo mara, taas wax oo saxa ma aha, wax qiil loo raadin karana maaha. Ilaa haddana jidad la furay oo rasmi ahoo baabuurkaas uu soo maray maba jiraanba. Marka waa wax isaga soo aaday, xilligaasi uu kusoo aaday. Marka dadkii diidanay ama dowladda ku mucaaradaya ama dowladda inay ku challenge gareyn rabay aa fursaddaa uga faa'iidaysanaya moogii. Jid la furo baabuurkaas uu soo mariyo hadda la ogyahay ama furan ma jiro ilaa hadda. Afkaa laga sheegay, laakiin jid rasmi hoo furanba ilaa hadda lama hayo. Marka waa wax isaga soo aaday aa la dhihi karaa. Laakiin munaasabaddii kusoo aaday aa khatar le, macnaha in iyadoo saaka loo fantasiyaha jidaa la furay in isla galabta ay waxaan dhacaan oo dadka oo buunbuuninayo dhahaya waa jidka la furo soo maray, marmarsiyay ku raadi ay u heli karaan. Macnaha waa waxay qiil uga raadin karaan, laakiin sax ma aha.
Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka iyo hay'adaha ammaanka waxay sheegayeen in ammaanka uu soo hagaagayey oo caasimadda Muqdisho ah. Maxaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ama hay'adaha ammaanku ay ka baran karaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday godka Jilacow?
Horta ammaanka dowladda federaalka markay timiday kadib in isbeddel yimid horta layskuma haysto, isbeddel waa yimid. Laakiin waxaa la rabaa waxaa waaye ammaanka in lasii hagaajiyaa la rabaa moogiya in looga daro, macnaha ama xayeysiin laga dhigo ama olola laga dhigo lama rabo. Marka ammaanku sidii hore ma aha. 3dii sano lasoo dhaafay magaalada Muqdisho wax badana iska bedelay. Qaraxyo way ka dhaceen, laakiin marka labadii sano ugu dambeysay weliba la fiiriyo wax badan oo isbeddel ah oo dhacaa jira. Marka sida loo dhigaayo ama sida loo dhigaayo ma aha ammaanku, macnaha in ololo laga dhigto oo buunbuuni laga dhigto oo xayeysiin laga dhigtaa la diidan yahay. Marka amniga inuu soo hagaaga waa layskuma haysto, inuu sii hagaagana waa la rabaa, laakiin hadda dowladda xubno ka tirsan siday u isticmaalayaan si saxa ma aha, sidii la raba ma aha. Marka si oo waxay u isticmaalayaan ay rabaan inay ololo ku sameeyaan ama ololo ku galaan. Marka amnigu ololo ma galo. Marar kasta hadda ka horna dhowr jeeray dhacday, macnaha in madaxdu ay ololo ku sameeyaan oo ay ku ololeeyaan in amnigu uu soo hagaagayo, maalmo kadibna ay waxaan amni daradan ay dhaceen. Marka amniga, hay'adaha amniga waxaa laga rabaa inay amniga adkeeyaan, fara ku qabtaan, ay ku dhiga adeegaan. Dowladdana waxaa laga rabaa inaysan siyaasad u isticmaalin amniga.
Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ila falanqeynayey weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow ee Muqdisho, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo baaris ku aadan sida uu dhacay weerarkaas.